Bismillahi raxmaan raxiim. Codka aan yarayna, please, min fadlikum, codka yareeya, meesha waa cariiri, ka raali noqda, dadka ayaa batay. Baaraka Allahu fiikum. Waxaanu gelaynaa, bilaabaynaa muxaadaradii labaad ee dowladeennan December aan ugu talagalnay, shicaarkeedu uu ahaa "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi". Tii hore aynu saa ka soo baxnay, midda labaadna ciwaankeedu waxa weeye mustaqbal alumma almuslima, mustaqbalka ummadda muslimiinta ah. Waxaana diyaar inoogu ah fadiilatu Sheikh Maxamuud Ashibil. Falyatafadal sheikh mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala khayrka iyo iimaanka inuu nagu xifdiyo intaynu ifka iyo dunida joogno, aakhiраdeennana uu ka dhigo mid ka khayr badan adduunyadeenna. Mawduuca mustaqbalka islaamku waxaan filayaa waxaa loo jeedaa adduunyada un. Dabcan aakhira haddii la taga dee muran ma laha oo ay mustaqbalka aakhira iyo jannaadkeeda qofka islaam iyo iimaana iska leh. Laakiin waxaan u malaynayaa dunida qaabka ay u taallo iyo sida muslimiinta looga awood badan yahay hadda baa la rabaa in la bidhaamiyo. Ma sidan unbay ahaan doontaa mise si ka duwan baa la filayaa? Halkaa wayaan u malaynayaa. Intaanan mawduuca gelin waxaan rabaa inaan idhahdaa dadka bini aadamkiihi markay dhibta iyo mixnadu marka ay ku dheeraato waxoogay, markay dhibaatadu inta ay badato yaraha dheeraato, waa la daalaa. Haddaba haddii la filayo inay soo gabagabo tahay ama mar dhow laga bixi karayana, waxbay dadka awood iyo energy bay u noqotaayo meesha way dhowdahay marka la yidhaahda waa tiigsan kartaa. Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay ma jirta ummadaha umamka aadamaha iyo basharka oo ama qowmiyaad xambaarsan ama xataa mabaadii xambaarsan qole iyagu weligood gacanta sara lahaanaya ma jiraan. Adduunku waa ma ii rogatay ma ku rogtay, yowmun laka wa yowmun calayk, maalinna waad gacan sarrayn, maalinna waa laga gacan sarrayn. Saas darteed baa Ilaah yidhi: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi. Maalmuhu waa un sidaasoo dadkaanu u kala warwareejinaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalinna hadal saas oo kaleeto uu yidhi, qaalin geeloo lagu orotamo, orotanka iyo tartankaan laga dheeray buu lahaan jiray. Mudda kadib waa weynaanayaa neefkii lagu tartamayay, wuu yaraha weynaanayaa. Nin reer baadiye a yimid oo qaalin yaroo aad u dheeraynaya wata. Tartankii baa nabiga laga badiyey sala Allahu alay wasalam. Markii la orotamay baa laga badiyey nabigiisi. Saxaabadu ay ka yar xumaadeen, muxuu yidhi: waxbaa isdhibina. Ilaahay sunnadiisu waxaa weeye qolo markay waxoogay hor socdaan dadkaba in gadaal loo soo celiyo la dhaafo. Innaga wax kale haddaadan eegin, acmaarteenna iyo da'deenna eega. Marna waad xoog iyo orod badan tihiin, markaa intayada soo gaartaanna dib u gurashiya gaabis baa bilaabaysaa. Nabigu Caaisha radiallahu canha wa ardaaha buu maalin la tartamay. Gabadh yaroo aada u fudud bay ahayd. Cultureka Soomaalida ka mid maahan maya, nin iyo xaaskiisoo bannaan orotamaya ka mid maaha.
Laakiin nabigu waa la orotamay calayhi salaatu wasalaam, markaasay ka badisay. Mudda markay ka soo wareegtay, iyadii waxoogay hilib ay yeelatay, buu yidhi dhex orotamaynaa. Markaasuu ka badiyey. Markaasuu yidhi tilka bitilka, maanta badintaan kaa badiyey waxaa iskaga soo saaray buri, ama waxaan kugu bareejeeyey tii waagii aad iga badisay tan dheh buri anigana maalintaydi. Marka adduunyadu waa iska sidaasoo mar dhalinyaro dheeraynayaa tahay, marka dambana waad soo gabaabsiin oo waad soo tabarbeeli. Shaksigu siduu labada heer u maro bay shucuubta iyo duwalkuna u maraan. Maalin ay xoog badan yihiinoo energy iyo awood badan ku jirto, iyo maray awooddii enerjigu yar gaabiyaan. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Taas waxaan rabaa inaan idin tilmaamo ummadda muslimku marxaladii saddexaad baan ku jirnaa. Markii hore markaa lagu cayrcayrsan jiray, siiradiiyo taariikhda waa la akhriyeen, kuwaha xabashi ay u carari jireen, qolo madiinay u soo qaxeen, hantidii guryaha lagala wareegi jiray. Nimankii sidaa yeeli jiray maalinkii dambe way ka saaramareen. Sanado kooban bay dunida inay hoggaamiyaan gaadheen. Waxaa soo martay xilli 1000 sano dhan. Haddina waxaan ka cabaadayna 1900 wixii ka dambeeyey waayo. Imisaa ka dambeysay? Waa imisa? Waa 100 sano. Laakiin muddo 1000 sano dhan bay dunida muslimiintu maamuli jireen. Muslimiintu inay fidaan waxay gaareen un dagaalkii ugu dhowaa 100 kilomitir mise 70 kilomitir bay Vaticanka u gaadheen. Baris 200 kilomitir bay u jireen. Haddaad Switzerland tagto, magaalada Geneva dabaqyada fuusho, waay muslimiintu gaadheen waa arkaysaa. Dowladihii yaryaraha ee Yurubiyaanka ka jiray hadda xeerarkan caalamiga iyo qawaaniinta iyo diya laysku xukumi waxaa la yidhaahdaa dowlad Cusmaaniya bilowday, ninkii Sulaymaan Alqaanuuni la dhihi jiray boqorka ahaa, ama Sulaymaan Alacdam la dhihi jiray, Sulaymaan ibn Aslam mise Sulaymaan ibn Sulaym buu ahaa. Qowmiyadihii muslimka ahaa ee gaalada Yurub ku dhex noolaa iyo kuwii kiristanka kala duwanaa u soo dacwooday. Markaasuu wuxuu yidhi Katoolig iyo madaahibtiina ku maamuli maysaane dadku waxay ku heshiiyaan. Walidaalika qaanuunka hadda maxaa la yidhaha dastuurku waa heshiis bulsho, soo lama yidhaahdo, oo society iyo bulshadu ay ku heshiiyeen. Halkaasay ka bilaabatay, isagaa ku maamuli jiray. Markaan tabar beelayna innagaa laynagu soo gediyey, marba maalinba maalinkiisa wey. Marka dunida muslimku muddo intaa la eg markay caalamka hagaysay, waxoogay habac baa ku dhacay. Intii muddo ah hoos bay u foorartay, laakiin haddana soo toositaan baa jira. Inaan muddo wakhti dheer baan meelahan galbeedka iyo marmaray. Markii jaamacadaha la isugu yimaado ee dibeedka iyo dooda la isugu yimaado, dhammaan aqoon-yahankoodu waxay qirayaan in galbeedku uu meeshii sare gaaroo soo foorarsaday, muslimkuna waxay leeyihiin bad salkeed buu hadda ka soo kacay. Waqti bay qaadan, laakiin waa la isweydaaran doonaa, qoladana kor u soo socota iyo qoladana hoobanaysa. Laakiin imisay qaadan? Iyagu waxay ku leeyihin waxaan ku dadaalaynaa inaan dib dhigno daahino isweydaarashada, laakiin waa lama huraan. Waxaan xasuustaa waxay yar baan dhalanaa baan u malaynaya, 1984 mise 83 bay ahayd, baa waxaa jiray Geneva shir UN-ka lagaga shirayey arrimaha Falastiin iyo Israa'iil baa laga shirayey. Xilligaa prime ministerka Israa'iil waxaa la dhihi jiray Isaaq Rabin baa la dhihi jiray, madaxweynahuna Xayim Herzog baa la dhihi jiray. Maqaalaadkii lasoo qoray waxaa ka mid ahaa waraysi lala yeeshay ra-iisul wasaarihii Israa'iil oo Isaaq Rabin la dhihi jiray. Xilligaas baa la yidhi muslimiintu waxay rumaysan yihiin inay gacanta sare yeelan doonaan, ninka yuhuuddaana geed ku gaban doono oo geedahoo dhan sheegi doonaan geed qarqad la yidhahdo marka laga reebo. Ka warran baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi waa run, annaga lafteeda waa rumaysanna, laakiin qolada lagu samayna annaga maaha, muslimiinta samayn doontana kuwa hadda jooga maaha. Intaan kari karno inaan dib ridnaan ku dadaalaynaa wey. Kuwana maaha, annagana maaha, waa quruun dambe oo soo socota iyo generationna dambe oo iman doona wey, laakiin annaga laftayadu waan rumaysannahay buy arrintaas. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa korontadii Nairobi iyo Isli sabaynteeda caadiga. Marka adduunyadaa sidaas Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo islaamku wuu soo socdaa. Nusuusta sharcigana waxaan ka tilmaama marka intaa kadib waxoogay tusaalayo kalena aan ka bixiyo. Ilahi subxana wa tacaala si qaacida guud qur-aanku inagu baray wuxuu yihi: walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun ina fii hada labalaagan liqowmin caabidiin. Waxaan kutubtii hore ku qornay waxyiga Ilaahay oo dhanna tilmaamaya dhulka dhaxalkiisa iyo waxa la isrogrogtaba gacanta ugu dambaysa dadka Ilaahay rumaysan ee mu'miniinta iskale, ama xilligii Muuse ha joogaan, ama xilligii Ciise ha joogaan, ama xilligii Daawuud ha joogaan, ama xilliga Nabi Maxamed ha joogaan calayhi salaatu wasalaam. Ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun, dhulkan waxaa dhaxalkiisa iska leh addoommadeeda wan wanaagsan, iyagaa laha dhaxalka. Ina fii hada la balaaqan liqowmin caabidiin, dadka Ilaahay caabudaya arrintaa ogeysiis iyo wargelin bay u tahay. Nabigeennana waxaa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, Ilahay qur-aankiisana ku yihi: wahuwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Diinta waxaa loogu soo dejiyey liyudhirahu, inuu ka adkaysiiyo, ka gacan saramariyo, gacantiisa saramariyo diin kasta, mabda' kasta, fikir kasta oo la xambaarsan yahay. Laakiin markii saa la leeyahay, ma mar lagu la raali lagaaga yahayo lagaagaysa ogolaaday amaya, cidna raalli kama aha, laakiin qasab bay ku mari doontaa walow kariha alkaafiruun. Ummad in laga adkaada raalli ku ama jiro, mabda isagoo awood lahaa inuu hoos u dhacay ogolaadna ma jiro, laakiin waa la isbuquniyaa, nin waliba xoogba wax la isku mariya. Sheekada nabadda iyo waxba ahaa laleeyahay iyo ninkii awood badan baa haya goor nabadda ka sheekeeyo. Dee laba weel haddii la isku dhufto, mid maran iyo mid wax ku jiraan, ka wax ku jiraan baa daatay. Ninkii weelka wax ugu jiraan baa daadashada ka carara mar walba, isagaa wax saabasaabayn iyo maslaxa iyo isjiijiidashada badan ka warwareega. Walidaalika walow kariha alkaafiruun, aayad kale waxay leedahay walow kariha almushrikuun, xataa hadday dhacaan oy diidaan oy dadaalaan. Marka waxaa qadiyadii unbaa laga riixayaa si loo dibdhigi lahaa laga shaqaynaya. Waxaan la yaabay waa dhexdaasa dhowr sana laga jooga ama 10 sana meelahaasaa laga jooga, baa waxaa soo baxay guddi caalami ah oo kiristanka iyo yuhuudda ka kooban oo laleeyahay waxay gogol xaad u yihiin inay Ciise iyo Dajaal wada hadashiyaan. Macnaa waxaa la yidhi Dajaal baa iman doona, Ciisaa ka daba iman doona oo dili doona. Markaas nimanka yuhuudda waxay dhaheen masalada colaad bay tilmaamaysaa ay gundhig u tahay yuhuud iyo kiristan ka dhexeeye, baashaas si loo baabi'iyo guddi wada xaajood iyo heshiisiin labadooda ka shaqeeya baynu hadda sii samaynaynaa. Waxa waa iska ciyaaraya dhalantee dadka waxoogay lagu sareeya. Nabigeena sala allahu alayh ali wasalam iyadoo xaalad adag muslimiintu Madiina la marayo buu erayo badan yidhi, iyadoo Khandaq la joogo muslimiinta isbahaysi ciidana ku soo duulay, Madiinaa la hareereeyey. Muslimiintu waa kay godka dheer isku wareejiyeen ay qodi jireen Ghaswatul Axzaab, maalin iyo labay godka qodi jireen iyagoon waxba cunin. Hal irid baa ka bannaanayd oo niman Bani Qurayda la yidhaahdo reer Yahuuda oy heshiis wada noolaansho iyo difaac midaysan inay magaalada wada difaacdaana ka dhexeeya nabiga iyo nimankaa reer Yahuudeed, in wixii soo duula lala wada dagaalamo, iyagana la isnabadgeliyo, nabadna lagu wada noolaado, hogaanka guud ee korena muslimiintu lahaadaan baa lagu wada joogay. Dhinacoodii dee iyagaa lagu haleeyey oo dhabarjebin noqon kartay. Waata isagoo nabig alay slam meeshii dhinacii kale oo dhan difaac kaga jiro baa loo yimid oo yidhi nimankii ballantii way ka baxeen, isbahaysigan soo duulay ina hareereeyey bayna la safteen. Sacd ibni Cubaada iyo Sacd ibni Mucaad buu diray. Wuxuu yidhi nimanka u tagoo warka iisoo ogaada, sheekadu hadday run tahay dadka hayga niyad jebinine ee tilmaamo si afgarad oon isgaranaynagu oon dadweynuhu ogaanin iigu sheega. Markay tageen sheekada inay runtahay soo ogaadeen. Markay soo noqdeen Allahu akbar bay dhaheen. Waa afgaradka iyagii nabigu isku ogaayeyna sal ly slam. Nabigu waa ogaaday.
Xaaladdaa waa meesha la marayo. Watadunnuuna billaahi dunuunaa gaadhay. Godkii la qodayay markuu faaska ku dhuftay baa hillaac ka go'ay. Markaasuu wuxuu yidhi daarihii labada boqortooyee dunida ka jirtay ee reer galbeedka iyo nimankan Faris ee Iiraan iyo dhinacan ee Bershiyaanka la dhihi jiray, laba boqortooyaa dunida maamulaysayo. Tan Bershiyaanka iyo Farisiyiintana Ciraaq magaalada Madaa'in la yihahdaa magaalo madax u ahayd. Qolada kalena magaaladii Qustantiniya la dhihi jiray, magaalada waagii koowaad Bizanta la dhihi jiray, kadibna Kiristanku Qustantiniya u bedeleen, muslimiintu markay qabsadeenna Istanbul u bixiyeen, baa boqortooyadooda saldhig u ahayd. Labada boqortooyo baa dowlado yar yar oo Carab iyo boqortooyo ka jira korka ka maamuli jiray, sida Neto iyo Warso. Diinku iyadoo Warso burburtaad soo gaadheen, annagu Damaata iyo Warso aada isu xiliya ninkii waxaad ka soo gaadheen. Laakiin nabigu wuxuu yidhi buurahoodii baan arkaa iyo daarahoodii, waadna qaybsan doontaan. Meesha lagu jiro iyo himilada la hiigsanayaa kala duwan. Munaafiqiintii maxay yidhahdeen? Ninkaan waalayahay dheh, guryahanagii baan iska daa inaan aadnay, ninka safka dhufaysa ku jira wuu soo kaajilaya, markaasuu naleeyahay boqortooyooyinkaasaad qabsan doontaan. Way dhacday, waa la qabsaday. Maalmaha hadalladii yidhi waxaa ka mid ahaa ina Allaha zawaaliya alarda mashaariqaha wa maqaaribaha, Ilaahay dhulka waa iisoo duubay bari iyo galbeedba. Wa ina ummatii sayablugu mulkuhaa maa zuwiya lii minha, ummadaydana hoggaankeeda iyo taladeeda iyo xukunkeedu wuxuu gaari doonaa inta la iisoo duubay bari iyo galbeed, labada daafooda dunida mar bay xukumi doonaan. Weli maynaan gaarin muslimiintu bari iyo galbeed, weli labadii daafood maynaan gaarin, weli waxbaa ka dhiman. Islaamkuna waa gaaray. Mar labaad nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey maalin isagoo fadhiya uu islaamku inuu guulaysan doono, labada boqortooyana uu burburin doono buu ka hadlay. Roomaanka iyo kiristankii katholiga ahay laba qaybood bay ahaayeen, katholiga bari ama kiristanka bari iyo kiristanka galbeed. Kiristanka bari Qustantiniya iyo waxaa laga hogaamin jiray magaalada hadda Turkiya Istanbul la yidhahdo, waxaana madax ka ahaa nimaad axaadiida iyo qisaska ku maqasheen oo Hiriqle la dhihi jiray. Kuwa galbeedna Roma iyo Vatican baa laga maamuli jiray. Su-aal baa nabiga la weydiiyey alay slam markuu yidhi waxaan oo dhan cagtaynu marin doonaa, ba waxaa la yidhi labada magaalo Qustantiniya iyo Roma keen hor furan doonaa, ayulmadiinatayni tuftaxu awalan? Su-aashaa marka nabiga la weydiinaya Madiinuu jooga calayhi salaatu wasalaam, labadana waa laba boqortooyo waaweyn waay. Waxaa la rabay inaad hiigsataan bay kutusaysaa. Ma moraal jabnayn nabiga iyo saxaabadiisu. Waxaa la isweydiinayey tan waaba hubnaayo kuwani ku luqluuqan mayno, maalin baanu cagta marin doonaaye, laakiin waxaa la isweydiinaya ma qabsan doonaa maaha, say u kala horeynayaan wey. Ayulmadiinatayni tuftaxu awalu baa tee marka hore qabsan doonaa? Markaasuu wuxuu yidhi madiinatu Hiriql, Istanbul baa hor qabsan doonaa. Labada waa lay tegi doonaa, wayna islaami doonaan, laakiin tan Turkiya hadda baa horeyn doonta. Tan waa la qabsay sooma, intii kalun baa dhiman dee waa lagu dari doonaa, way iman doontaa. Mar kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay diintan inaan cidila dagaalami karin, nin diida iyo nin doonabana dariiq kasta iyo meel kasta iyo guri kasta diinta way tegi doontaa, ama diin ama doon. Oo wuxuu yihi la yabluganna hada aldiinu maa balaga alleylu wannahaar, diinta way gaari doontaa inta gabal u dhaco qoraxna usoo baxdo. Dunidu soo intaa un maaha, dunida waa qoraxna intay usoo baxdo meesha ugu badan waxaan umay 20 saacadood bay kala horeeyaan markii khadka faariqa la eego. Waxaa u kala dambeeyaan u malaynayaa waddamada North America iyo New Zealand baa saacadaha iyo New Zealand Australia saacad mise 2 saacadood kasii horeysa. Halka innagu waxaan joognaa maanta waa maalin Arbaca wey, duhur baan joognaa, fiid bay joogaan habeen Khamiis soo gelaysaa Australia New Zealand. Qoladana waagu uma soo bariyay weli maalinka Arbacada ah, 22 saacadood bay kala horeeyaan. Waxaana leeyahay waxaa ka mid ahaa jasiirado qoraxdana kuwan ula soo baxdo Australia New Zealand saacad ahaan iyo khadka saacadaha lagu xisaabana Greenwich buu maraa yidhaahdaanna xagga Maraykanka ka xiga, oo laleeyahay AM kooda waa xilliga habeenkiya, PM koodana waa xilliga qoraxda soo jeeda. Maraan Australia ka baxay Sydney oo New Zealand u socday Auckland, baan Samoa jasiiradaha la yidhahdo kuwa aan israacnay waan warwaraystay dee markaas aad u caytamay oo reer galbeedku aad u cay. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Noloshiiba nagu dabagediyeen buri. AM-na waxay nooga dhigeen buri habeen, PM-na waxay nooga dhigeen buri maalin. Saacaddana xaggayna raaciyeen, qoraxdiiyo soo bixitaanka dee xagga kalaan u raacsannahay. Marka inta ay qoraxdu u soo baxdo, layabluganna haada addiinu maa balaga alleylu wannahaar, inta habeen iyo maalin ay gaadha waa gaaraya. Walan yatruka allaahu bayta madarin walaa wabarin. Magaalo iyo baadiya laga hadlaya. Baytu madar waxaa la guryaha dhoobada iyo dhagax ka dhisan, waa magaalada. Baytu wabarna waa guryaha cawska iyo hargaha xoolaha ka dhisan oo kuwa baadiyaha waa. Magaalo iyo miyiba wuu geli doonaa wi islaamka bicizi casiizin oo bidilli daliilin. Ama qof baa ina waa ku duloobaysaa, ina waa ku sharfamaysaa. Marka haddii lala dagaalamiyo, haddii ciidamo la kaxaystiyo, haddii dacayaad lagu furiyo, haddii la waxay uun ka sii dari. Adugu dhagaxa haddaad kolba baasiin ku sii dhiciso dabka xale, haddaad kolba baasiin ku sii dhiciso, uun bug unbuu sii dhihi. Islaamku waxaa la yidhahdaa dahabkoo kale waay. Dahabka mar kastoo dabka lagu sii shiilo qashinkaa ka sii daata. Mar kastoo islaamku la dhibo wuu sii fidaa, bulaal iyo taran buu ka sii qaadaa. Ma inta badan ma lihin macnaheedu in la dhibaha laga shaqeeyo, laakiin dhib laguma baabi'in kara way ujeeddada raba inaan idhahdo. Nabigana sala allahu alayh ali wasalam sidaasuu marar badan saxaabada ula hadli jiray oo tilmaami jiray islaamku inuu meelo badan gaari doono. Wuxuu sheegay ilaa inuu gaari doono ardu Falastiin dagaalka ka dhici doona ee geedaha ay ku gagaban doonaan, geedka qarqadka la yidhaahdo. Dee anigu qarqadka isagoo meel ka baxay maba arage, Soomaalida qaar baa u bixiyey la garanwaagada yidhahdaan garanwaaga. Garanwaagay qaar waxay yidhahdeen baalka muqarqadkiiya geedkaas keliya dhulmin doona, waana dhabina iman. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, innaga hal waajib baa ina saaran. Islaamku iyo dadka muslimiintu kor bay u socdaan. Dhagax wanaagsan inaan horay u dhigno, tallaabo fiicanna horay u qaadno. Meeshii innaga teena ajasheennu ku timaado inbaa ka sii qaadi doonta. Innagu dhexdaynu ugu nimid intii horteen la soo dhisay inaynaan dumin, in dhismoo kale aan ku darno. Ilaah hadduu inoo qadaray cimrigeena inuu gaargaarsiiyo midhahoo dhashayna waa alxamdulilah. Haddaynu midhaha gaari weynana, dee kuwii naga horreeyeyba ma gaadhinee xilligan dambe ahaa, laakiin dhagax fiican ay dhiseen baynu inagu midho u nahay, isagii baynu harsanaynaa. Saa darteed baa munaasabada horena waa idinku idhiyo, anigu dadka rajada badan ee dhow u muuqataan ka mid ah. Dhacdhaca muslimiinta iyo kukufitaankooduna waxay ila mid tahay dhallaanku markuu socod iyo orod baranayo, waa kacaa, waa kufaa, waa turuturoodaa, waa dhacaa, dhinaca buu u quluushaa ilaa uu si fiican socodkiisu u adkaado oo uu xoog yeesho. Ummaddu way istaagaysaa, waa la gumaystay, waxoogay baa laga yar gacan sarreeyey, inay baraarugtay dib u soo toostay bilowday. Dagaalka badan ee lagu hayana bustihii in lagu xajiyaa la rabaa, iyadana inay galgalato ay ka baxday rabtaa. Galgalashada iyo ka bixitaanka kacaakufkii intay si fiican u socod baranaysa weeyo. Ayaamtiiyo waayuhuna cashar iyo duruus baa laga qaadanaya. Waxaan u malaynayaa ragga intiisa badan hadda isheedu ninin bay ku dhacaysaa sideeda cero leh. Intiisa badan ragga dhalinyarada markaan idin eego, gabdhihiyo wiilalba, dee dadkaa fiican e salaadaha tukanaya asturan baa tihiin. Annagu markaan da'dan ahayn dhalinyaro tukata ceeb bay ahayd, waa la caayi jiray qof dhalinyaroo tukada oo wiil aan ka hadlayaa, gabadh maba jirtaba. Anu waxaan garanayaa Soomaalida deegaano badan oo hooyadu markay dhalma daysay salaada bilaabi jirta. Islaam dhasha maba tukan jirin, gabadh iskaba daaya. Nin jooga hadda oo rag mashaayikhiga ka mid ah, Sheekh Xasan Xuseen la yidhaahdo, baa qiso wuxuu ka sheekeeyey dhalinyaro isagoo uu guur u baahday, gobollada Puntlandna waa joogay. Wuxuu yidhi gabarh tukataan Puntland ka waaye. Waxaa la ii sheegay bui laba gabdhood baa Soomaali, midna Baydhaba area la igu sheegay, midna Jigjigiyo Diri Dhaba dhexdoodaa la igu sheegay wax gabadhoo tukataba. Halkaa waxaad barbar dhigtaa hadda iyo siday dadku diinta ugu soo laabteen, isbarbar dhigay idinku.
Labadaa isbarbardhig. Dadka haddaba waxaad dareemi kartaan heerka laga soo gudbay iyo heerka la marayo. Dadku diintoodii iyo dhaqankoodii Ilaahay inay usoo laabtaan halkaasaad ka qiyaasi kartaan. Ninkii sidaas ahaa waa nin xoog badanoo weli mucallin ahoo nooloo Kenya jooga way had. Waxaa waaya reerkiisiina Gaarisay degan yihiin. Wuxuu yidhi, halkaa intaan ka soo safray baan Baydhaba imid. Guurdoon gabadhii baan raadiyey. Markaan tegey, gabarh marmarna tukata, inta badanna iska daysaamay buuri. Macnaa gabadha inay tukato Soomaali oo dhan baa laga yaqaanaa, gabadhaasaa tukata. Taa waan garan. Dhallinyarada oo masaajid markaad timaado wax 40 iyo 50 ka yar ay naadir tahay raggan aad ku aragtana waan soo gaadhay. Magaaladan Isliya joogtaan ee hadda dadku saa ugu badan yahay, wakti dhow bay ahayd, waxaa ku ooli jiray saddex masjid: masaajidka Eidka iyo masaajidka Third Street iyo mawlac yaroo 30 qof qaada oo Gaarisa laysku dhex ooli jiray. Meesha sidiisku ku yaalla waxaan uga joognay magaalada garaasha oo gawaari lagu sameeyo. Aslan masaajidkaa 30-ka qof qaada baa ganacsatada Soomaaliyeed qaadi jiray, ku tukan jireen ee eeriyada Islay joogta. Dhallinyaro masaajid joogtaay, waxaan u malaynayaa dhallinyarada iskuullada dibatee Soomaaliyeed ee salaad tukata 20 kama badnayn. Dhallinyarada way buuxeen ogow, waxuu suuqaa wareegaya oon salaad tukanin baa wada mukaraaca lahaa. Hadda laakiin alxamdulilah intaasaa ku joogtaan, jaamacadaa ka soo baxdeen, wax walbaa la bartay. Waxaa anagu goobjoog ka ahayn diin baa lagu dhaqmi, maba olin su-aashaas, diinha lagu dhaqmiyo diinha laysku xukumo ma olin. Ragga mashaayikhda iyada ahaa, Sheekh Cabdallah Cumar iyo waxay nooga sheekeeyeen dhowr iyo toddobaatankii xabsiga marka la geeyo oo dowladdii Soomaaliya ka jirtee la xidho xabsiga, waxaan ku doodi jiray bay dhaheen saraakiisha maamusha lagama doodaynin salaad iyo soom iyo zake, lagama doodi jirin, Ilaah wuu jiraa iyo ma jiraa laga doodi jiray. Dooda iyadu waxay ahayd buu yidhi, Ilaah wuu jiraa iyo Ilaah ma jiro. Markaasaa annaga casarkii intii xabsiga nalaga soo saaro oo bannaanka nala keeno, annagii iyo saraakiishii ciidanka iyo dadkii waa aqoon-yahan lalahaa baa Ilaah wuu jiraa iyo ma jiro muran naga dhammaan jira yidhahdeen. Marka waa qiyaasi kartaan, raggii waa mashaayikhu in kutubta akhriyaya oo nool oo xoog le waa. Waad qiyaasi kartaa marka Ilaah wuu jiraa iyo ma jiro. Iyo hadda Kenya oo waddan Kristana, Soomaaliga siyaasiga noqonaya doorasho mujtamacii Soomaalida ka rabee muslimka ahaa ma tukada haddii la yidhaahda, qof u yidhi lama arko oo kan maxaa laga dooran, maba tukadaa lagu dhihi, wuu qayilaabuu la xishoon. Laakiin ana waxaan garanayaa dhowr iyo siddeetankiisi, 87, 88, 89, Kenya baarlamaanka ragga Soomaalida ee ku jira nin labaa tukan jiray, waxaan qayilinna waaba ku yaraaba, nin labaa ka tukan jiray. Hadda isbeddelka shacabka ee dhacay, kii muslimiinta iska da, bangiyadii gaalada baa Islamic Windows wada furaysa, sababtaa muslimiintii dhaqaale ahaan kor bay usoo kaceen, garaad iyo garasho diineedna kor bay usoo kaceen. Waxaan ma yeelaynay dheh meel kasta dunida muslimka hadda marka aad marto, haddii dadka afti la weydiiyo xor laga dhigo, diintaa rabnaa bay leeyihin, daayartii iyo waayeelkiiba, daayar iyo waayeelba diintaan rabnaa, diinta Ilaah baan rabnaa, diintaana lagu dhaqo. Waa bisayl iyo faham dadku ay soo gaareen. Haddaba intaa waxaan tusaalayaasha uga jeedaa dadaalkaas tawfiiqdan Ilaahay baa iskale. Dad baa laakiin soo dadaalay oo culimo ahaa oo intaa lasoo xidhxidhay, qaar baa la laayey, qaar baa tiirasha lagu xidhxidhay oo laga soo furfuray, Ilaahay ka badbaadiyey. Dadaalun la sameeyey oo toosnaan iyo daacadnimo ahaa bay halkaa ku soo gaadhay. Nin culimmadii ka mid ahaa oo dhintay, Sheekh Yusuf Xayla la dhihi jiray raximah Allahu tacaala, oo raggii dacwadan anumayn lixdameeyadii iyo 51-kii soo bilaabay ahaa, baa markuu dhimanayaybu wuxuu yidhi, niman yahow, anu waa xaalkayga waad aragtaan, wuuna waa yeelay, inaan dhintoon maanta godka galo ciil kuma qabo, waayo dacwadii aan bilownay baa waxaan arkay buu yidhi, kolla weligay habeen kuma seexanin, dadkoo diinta u soo noqday oo midho dhashay baad arki kuma seexanin buui.
Laakiin hadda meel walba rag iyo dumar salaadihii masaajiddaa la buuxiyeyo, hadda si fiican baan u dhiman karaa dhinacay dhulkuu qaban. Waxaa soo martay inuu kitaab akhrin waayo ilaa uu qori intuu qaatay oo xabadda dhuunta u geliyey, halkan dhabtiisaa uu saaray. Markii la maaga uu yidhahda aamus, gaal baa ku dhalay. Cashirkii buu ka akhrin waaya dadka. Haddana wuxuu yidhi midhihii dacwada meel walba uu gaaray. Marka waxaan rabaa inaan idhahda raggaasi way dadaaleen, khayr Allaha siiyo. Midhihiina waa la arkay. Midhaha in la arkay labaa sabab ah: in ikhlaas Ilaahay dartii camalkuu yahay iyo inuu toosan yahay oo dariiq toosan oo saxan lagu socdo. Midhahay dhaliyeen baanu annagu dhexda ka soo gaarnay, annagana idinkaan rabnaa inaan kusii wareejino. Halkii lasoo dhisay dee lafihii dib ha u cunina. Intii lasoo dhisay haddaad dib u dumisaan oo faasas intaa qaadataan dhagxantii lasoo dhisay baabi'isaan oo wixii lasoo tabcay dab sii gelisaan, sax maaha. Wixii lasoo dhisay iyo meeshii lasoo gaarsiiyey inaad horay uga wadaan. Tallaabadeennu ha gaabnaato, laakiin tallaabadan qaadayna mid la huba ha noqoto. Soo saa ma tiraadaan? Maxaa dhahdaan? Tartiib u soco, laakiin mid aad hubta ka dhig. Dhagaxaad hubta haddaad saarto, mid kale in lagu daran buu u baahan. Haddaad ku dari weyday, cid baa ku dari doonta. Laakiin haddaad dhagaxii si khalada u saarto, kii hor uu la dumi. Marka shaqadii hortaan lasoo qabtay ee taad qabatayba eber bay noqon. Saa darteed waxba yaa la degdegin. Midhaha waa goosan doonaa insha Allahu tacaala. Qasab ma aha innagu inaynu midhaha goosigiisa gaadhno, laakiin waxaa muhima inaan dariiq saxsaxan iyadoo ku socota ka tagnaa muhiima. Saa darteed laba arrimood aan iska ilaalino. Marka koowaad, in wixii lasoo dhisay ee intaa lagu soo dadaalay iyo midhihii lasoo tabcay haddaynaan wax ku daraynin, inaan isagii duminna aan iska ilaalino. Midda labaad, midnayna wakhtigeena yeelino intaan indhaha uun ka fiirina innagoo waxba ku dariyaynaan ka tegin, haba yaraadee. Qof walba dariiqa saxda dhinaciisa tallaabo u qaad. Soomaalidu markay leeyihiin dadaalku wuu midho dhalaa, waxay dhahaan subax iyo sadar, subax baa badan. Bimacnaa Qur-aanka intaa leeyahay 114-ka, haddii maalintiiba hal sadar laguu dhigo, Ilaahay cimrigaaga daayo, waadu dhammayn. Maalintu ha socoto, maalinba sadar dhigo, maalinba hal sadar dhigo, maalinba hal sadar baro. Marka dhammaadoo dhameeyo unbaa tegi. Waad gaabinoo waktigaa dheeraa, laakiin midhuhu dhali. Laakiin haddii aad tiraahdo hal sadarna waxa mehan iska daayo, dee maalintiina way dhammaan, waxna baran maysa, Qur-aankii baran maysa. Saas darteed waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalka, waa idinku dheereeyaan u malayn. Waktigii salaadana waa la jooga, idinna waa daasheen oo meesha haddaad ugu cabursantihiin. Waxaan rabaa inaan idin iraahdo halkan tawfiiqda Ilaahay kadib dadaal dad ay bixiyeen bay diintii iyo wacyigeedu idinku soo gaaray. Maanta oo muslimka laga awood badan yahayna macnaheedu ma aha muslimku iyo islaamku inay intaa ugu dhammaatay. Waxaa dhammaan diraasaadka laysku raacsan yahay dunida dhaqaalaheeda waxaa lafdhabar u ah muslimiinta. Haddii bad laga ganacsadana, badda waxaan u malaynayaa afar ama shan marin oo isgoys ama suryo laysaga dusaa u badan ganacsiga iyo dhaqaalaha adduunka ee maraakiibta ay maraan. Waa shan baan u malaynaya ama waa lix. 80% muslimiinta iskale, waddamada muslimiinta ay ku yaallaan. Ama kan Suways ha noqdo, ama kan Baabul Mandab ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo luuqan ku yaalla ha noqdo, ama ha noqdo midkan dhinacan Maleeshiya ee jira. Jidadka iyo surimada badaha waaweyn la isaga gudbaayay 80% dunida muslimka ay ku taallaa. Haddiiba hadhow ay awood yeeshaanoo la isgaran waayo, intaan bayba xiriba xaggaa la isu mari. Haddii la yidhaahdo hawada iyo cimilada, wax soo saarka dhulka iyo beeruhuna inta badan waa dunida muslimka. Inay wax beertaan baan loo ogolayna. Waddamadan galbeedka 6 bilood waa barafo, wax ma baxo, 6 bilood baa wax la beertaa. Laakiin dunida muslimku 12-ka bilood ee sanadka waa la beeran karaayo, hawe iyo cimilo lagu beeran karay leedahay. Webiyadii bay leeyihiin, ceelashii bay leeyihiin. Jasiiradda Carabta oo waayahan dambe saxaraha ahaydna Nabigeena calai salaam wuu sheegay, waxay noqon doontaan buu yidhi, tacuudu ardu alcarabi muruujan wa anhaaran, webiyo durdura iyo beero meel la beertay noqon doontaa. Astaamaheediina waa muuqdaan. Waagi horena way ahaan jirtay ee dembi baa buuraha iyo saxaraha ka dhigay. Qur-aankana lagu sheegay. Xagee lagu sheegay? Yaa ii sheegi kara marka? Suuratu Saba lagu sheegay. Dhulkii Yamaneed hadda waa buuro. Weli diyaarad baan ku kormaray, anugu ma tegin si kale. Markaad gashay ilaa aad ka baxda waa buur tuu buur iyo tog iyo buur iyo meel gudan waay. Meel bini aadam baaba ku noolaan kara oo markaad hawada socoto isdhihi maysa. Dhulkaasi dhul barwaaqa ah oo biyuhu durdur yihiin oo beeruhu isku yaallaan bay ahayd, ilaa ay kibir ka gaadheen ay dheheen, Ilaahayow, safar dheer iyo oon iyo gaajaan u xiisoonnay, ilaa dhulka noo kala fogeen. Wa qaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina. Laqad kaana lisabain fii maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayibatun warabbun gafuur. Waxay yidhahdeen, Ilaahu, beer beer ku gaariyo magaalo magaalo ku gal nama anfacayso, oo maxaad rabtaan? Dhul gaaja iyo dhul oomana iyo dhul kala fogo cabsi aan rabnaayo lagu gaajoodo, lagu rafaado, lagu rabo. Taas Ilaahay ka baryeen, rabbanaa baacid bayna asfaarina. Ilaahay muxuu yidhi? Wadalamuu anfusahum fajacalnaahum maxaadiida wamazaqnaahum kulla mumazaqin. Dhulkii waa la kala jarjaray, buur iyo tog baa meel laga maraba la waayay, saxare. Dhulkaasi muruujan wa anhaaran bay noqon doontaa. Dunida shidaalka hadda laga ganacsado kan ugu badan iyo kaydkiisii waxa soo saara waa dunida muslimka. Isku soo celceli haddaba, haddii shidaalkii iyo beertii iyo baddii intaba haddaan inagu haysanno, haddii la yidhahdaba berri hala kala mandho, hala kala goosto, dee intii ugu badnayd ee dhaqaalada dunida iyo wax soo saarkeediiba dunida muslimka ku yaalla. Laakiin waxay u baahan tahay in la gaaro bisayl ah inay isku tashadaan. Inay isku tashadaan bisaylkaana iska iman maayo. Idinka iyo generation idinka dambeeya iyo kuwo ka sii dambeeya oo bisayl diineed iyo dadannimo leh oo aqoon iyo karti leh oo mabda iyo diin leh inay hoggaanka ummadda yimaadaan bay u baahan tahay. Nin dadka la soo barbarbaariyey oo meelo kale lagu soo tababaray oo mabaadii kale lagu soo shubtay oo kool bokisii ummad iyo dad iyo dal ku badbaadin maayo. Ummad waliba waxa ay tahay bay dhashaa. Haddaan dad fiican nahay, dad fiican baynu dhalaynu hogaamiye. Haddaynu dad xun noqonnana, dad xun baynu soo saaray. Kuwa xun ee maanta ummadda kala gaabinaya ma cirkay ka soo dhaceen mise waa wacallo mise innaga naga dhasheen oo guryaheenni iyo aabbihi adeer iyo walaal iyo ilma adeer baa la wadaya? Marka waxay u baahan tahay ummaddu gunta iyo salka in laga soo bisleeyay u baahan tahay. Inta geedku adkaanayana inaan durba la dadejinin oo la gelagoynin. Laanta cusub ee baxday intayna xididkeedu geed weyn noqon, haddaad durbo korka ka fuusho, dee way kula dhici. Waxay u baahan tahay muddo in la sugo, xididku weynaado, geedku adkaado. Guriga haddii la dhiso oo bulukeetigii iyo smiidkii iyo shamintadii la mariyo, soo muddo in biyo la waraabiyo loo yarkaadiyo ma u baahna intaan culays kale la saarin. Haddii isagoo qoyo durbo culays la saaran, dee isla soo duma. Guryaha marka la shubayaa arka, shubka marka la sameeyo waxaa lagu leeyahay 28 beri shubka lama dul saari kartid, waa inuu adkaadaa. Saa darteed midhaha aynu beerayno iyo generationka iyo jiilasha aynu soo saarayno inaynu sabiro oy wakti qaadato oo cududoodu adkaato oo jiilba jiil dhalo oo mujtamaca qaybihiisii oo dhan ay bislaadaan baan u baahannahay. Haddaynu durba degdegno, durba midhaan goosanaynaa nidhaahno, dee gidaarkaynu dhisnay iyo geedkaynu tallaaloon adkaysanin baa inaga soo dumaya. Dadkana mabaadi'da iyo waxaad ku socota aan u bislayna markay beladii dhib ku timaado kulama xambaari doonaan. Waxaad ogaataan hadda xiisad iyo caatifad baynu ku wada joognaa, weli waxyaaba badan inooma bisla. Saan u qiiraysannahay, dhowr maalmood markay adkaata iska daba timaado waynu kala hal siibanaynaa, waynu kala dhuumanaynaa. Waa inaan gaadhna bisayl ah inaan loo kala baqbaxsanin oon loo kala baqanin. Saas darteed Caatifadda iyo qiirada in islaamku durbo meesheerkii la rabay gaaraayay aynu jecel lahay waa arrin wanaagsan, laakiin yaynaan degdegin. Nabigu wuxuu dhihi jiray saxaabadu markay arkeen dadkii oo islaamayo durba aynu fooda wax ka mareegna ay dhahaan, wuxuu dhihi jiray walaakinakum qowmun tastacjiluun, waa degdegaysaan, degdega u kaadiye. Waxaa rabaa daayartina idhaahno, daayartu energy badan baa ku jira, qiiro iyo xiise diinadu badan baa ku jira, damqasho badan oo ummaddii iyo mustaqbalkeeda ay u damqanayaan baa ku jirta, duruufaha badan oo xeeran ummaddoy ka gubanayaan oo badan baa ku jirta oy dooni lahaayeen in la bedelo, laakiin degdegaa wax kuma bedelmo. Saa darteed waad aragteeno, waana sii orod badan yihiin, waana soo orod badan yihiin. Xaggana iyagoo dili bay kuu dhaafi, markay xaaladdu yar kululaatana sabri adkaysi ma lahano, dhinacii kalaa lagu dhaafi oo laga soo wada jeedsan. Waxaana wareedhe shalay xaggaasaan kuu waadoo darafka taagane, maantana garabka geeska kale maxaa ku geeyey? Waa bisay la'aanta. Waxaan u baahannahay in odayaashii, gabdhihii, hooyooyinkii, qaybaha kala duwan ee bulshada, dadkii shaqada ku jiray bisayl inaan gaadhnaan u baahanna. Hadhow wax dhagaxa la soo tuuro aan u adkaysan karno, dhismaha korka laga saarana intuu adkaaday uu hayn karaan u baahanna. Waxaan taas ugu celcelinayaa, dabayl kastoo xiise iyo qiiro markay timaadaba dad badan bay la tagtaa, hadhowna meel dhexday ku daarisaa. Ninbaa wuxuu yidhi meeshaan Soomaali Galbeed la yidhahda ama Ogaadeen iyo ama Soomaalida Kililka ama Soomaalida Itoobiya, adu deegaankaas magaca dooni u bixiya, baa 91-kii jabhada ka kacay uu nin duqa ka hadleeyey oo 60 jir meelaha ahaa. Annagoo munaasabad joogna dhowr iyo sagaashankii jaamacadda baan jiddo tagnay. Waxaan nin oday ana waa tahay, waqti dheer dagaalo badan aad ka soo qayb gashay, bal qiimee say kula tahay? Wuxuu yidhi dagaaladan waxaan u aqaanaa wuli anugu aala laaye. Aala ma taqaanaa? Ya aalo waxaa la yidhaahdaa xoolaha dad inta yaryar baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi markii waa 30 sano la joogaba dagaal baa bilowda, da'yartuuna ka dhigaa, uu iska baaba'aa. Xoogay markii la joogay da'dii da' ka dambaysa si fiican u soo kacdaba mid kalaa la galaa, intiibuu gam ka dhigaa, haddana waa baabba'a. Kanna wuxuu yidhi markuu 20 sano da'yartiina ka dhigo buu iska baabi'i doonaa buu yidhi. Ilaahay qadarkiisa waa la yaabanayn oo dhallinyaraan ahay, laakiin se u soo socotay intuu yidhi baan ku soo horsannay. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaa warnimayo walaalayaalo, mar walba hebel hadalkiisii haddii la yeeli lahaa baan ku jirnaa. Idinka maanta waxaa laga yaaba wax baruurkaya markii la yidhaha degdegtaan, berri waad waa yeelaysaa, wax badan baa idiin bixi doona. Qolyo xiiqsan oo xiir ayaad arki doontaan, warukaadi ukaadi baad dhahaysaan, arduqan ka leexiya duqdan maxay horta maxay sheegi bay idin dhihi doonaano. Isna markuu soo jabo wuxuu dhihi doonaa walaahi duqaydii taladooda haddaan yeeli lahaa. Markuu isagii waxoogay waayeelo, kuwa cusub oo xiisaysan baa iman, wuxuu leeyahay warukaadi annagaa ku soo jabnay, warkac baa laleeyahay. Qolo walba markay soo jabaan, anna aan soo jabay ii kaadi baa la yidhaahdaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo ummaddan waayeelkeed iyo da'yarteedu haddaynan wada soconin, ummaddan aqoon-yahankeedu iyo inta kale haddaanay wada soconin, ummaddan halganka ay ugu jirto inay sharaftiiyo cisigeedii soo celiso, shucuub iyo umam yar iyo weyn, rag iyo dumar, ganacsati iyo fuqaradii, culumiya caamadoodii, yaryar iyo waayeel wada socday ka hortegaysaa. Iyadoo is urursato ummaddoodii gooni uga baxday kama hortegi karto. Markaad ummad intaa lee ka hortegayso, adna intaadii kale inaad wadata wey. Maxaa dhacaya haddaadan wadan ama dadku bisaylka wacyi aynan kula lahayn? Wixii aad rabtay ee wanaagga ahaa kula xambaari maayaan, culayskiina kelibuu kugu noqon. Marka dambe intaa intay dhaafto bay adigii ku dhibsanayaan oo balal kugu dhacday bay ku dhahayaan. Adigii laba khiyaar baa kuu furan. Mar wax badanaad baabi'isay inaad iska dayso oo tiraahdo soo saa ma aha, meeshaad ka gashaan baan ka galaya. Ayaa soo daawiri sheekh gurigiisa cirka tiirtiirasha ka sii way soo daawiri, meeshaad kaga gabataan kaga gaban somaydan maqan.
Wadaadkii wuu hanjabay yidhi, wallahi hadda waxaa la ii yiri cirkaan tiirasha ka siibi. Markii la keri waayey buu nin intuu garabka qabsay yiri, soo daawuri meeshaad kaga gabato markuu soo duwo soo ima garab taagin meeshaad ka gashaan ka geliyo soo daawuri cirka. Wuxuu yidhi meeshay ka galaan baan ka geliya daa iyo inaad tiraahdo war kuwa shisheed u socotaad la dagaalamayso kuwanaaba kaaga daranba, iyagaa markaa hoos ugu noqoto. Dee iyaga difaacoo wax ka dhig bay ahayde, iyaga dhagta ka geli ma ahayn sheekadu. Maxaa sababay? Qaabkaad u bilowday waxay ahayd dadku inay wada socdaan, ummad wada socota waxbay gaadhaan, laakiin hadday kala socoto marka dambe iyagaa isku jihiida, iyagaa isku cibaadaysa. Taariikhdu wax badan oo saasay tilmaamaysaa. Annagu dhacdooyin baan uga soo goojinay, laakiin idinku kollaba sida iyagii unbaa tihiin oo anna aan tijaabiye, idinka waa soo tijaabin doontaan insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan filayaa inaad naga waxbarasho fiicnaataan oo naga akhris badnaataan oo wax badan annagu ka faa'iidaysan weynay khibrad iyo taariikh iyo experience aad ka faa'iidaysataan baan rajeynaya. Waxaan rabaa in hadalkayga ku soo gunaanado diinta islaamku wax kastoo la sameeyo iyada unbaa guusha dambe leh. Guusha unbaynan innaguna inaan dhaga hore u dhigna laynaga doonaya. Islaamku waa guulaysan yaalla, niyad jabin, meel fiican baan maraynaa, masaafo fiican baynu soo dhaafnay, dadku dacwadii iyo diintii waa u soo laabteen, meel walba diinta Ilaahay ha loo noqdaa taalla. Nimanka gaaladii waagii hore marba meel baa la isla soo galaa, waxba aada u degdegin. Markaan leeyahay waxaa la yidhi duqayda marba waxbuu xasuustaayoo jiitay. Big man baa waxaan ku lahaa dhalinyarada oo ninka nin odayga waayeeloo khabiireh, hadalka ha ku soo celinina, waqtiga ha ku koobina. Waxoogay markuu meel dhexda amarayaba fayl cusub buu xasuusano, markaasuu doonayaa faylka cusbaa inuu furo. Kaa markuu waxoogay wadaada socdaba sheekada dhexdeeda mid kalaa ku soo baxaya, markaasuu leeyahay kaalay kaana in la furo way fiican tahay. Marka dadka odayaashaee khibradiiya wax badan leh inay waqti badan kusoo noqnoqdaan way fiican tahay. Waxay waagi hore annagu aan soo gaarnay dagaalka lagu jiray wuxuu ahaa dadku dumarkuna inay qaawanaadaan, diinna aan lagu dhaqmin. Dagaalkii dacwadu dadkii dumarkiina waa is astureen, diintiina waa lagu dhaqmay. Markaa dambe waxay ahayd masaajidii iyo madaaristii iska wata, laakiin maamul iyo xukun diinyana soo faragelin, iyadiina waa la isugu yimid. Hadda waxay leeyihiin xukunkii qayb baan ogol lahay ee qayba naga daaye. Dee adugu nin dhacan baryo waxba ogol baa tahay, hadba intii la ogolaada gadaal intaad marsatood waayahay dhahdo, markaa intaa isku hubsato intii kalaan rabaa dheh, laakiin mid ha yeelin. Hadda waxba ma haysid, walaa 50% ama 30 baan kugu ogol lahay baa lagu yidhi, yeeli maaye 100% baan rabaa ha dhihin. Oo haddaad tidhaahdaa 100% waa inaan helaa ama waa inaan zero qaato, sax maaha. Maxaad ogoshihiin ood ogolaateen hadda? 30% baan ogolaanay keena. Xagga markii la geeye isku hubsato 30 uma filane, 70 dhan qaadan maysaane wax ka dagan isriixriixo 20 baan kugu darayna ha ku yidhahdo 50-50 aad noqon waa yahay de 50-ga xagga marso, 50-50 aad kala joogtaan. Wartan waa taydii 50 baad iga haysataa ee niya waxii soo celine. Markaad soo yar xoogaysato ninba taagtii bay qodaxi ku tagtaa, nin walbana masaartuu rato ama faasku wataa waxu gooye. Markaad dadkaaga iyo diintaada iyo aqoontaada iyo bulshadaadii soo yar dhistaba meel fiicanood ka gorgortaa dhiman. Intaa waad haysataa, maalinka dambe 10 baan kuugu dari iyo maya 30 igu dar, maya 20 qaada ku heshiiyo, 70% baad haysaa. Qayb baa 30kii markay xaqiijiyeen geeriyooday, qolana 20 bay ku dareenoo 50 bay xaqiijiyeen, way tageen jiilka iyo generationkaas. Ku dambaa yimid oo 20 kale ay ku dareenoo 70% bay noqotay, generationkaana waa tegay. Kuwaa ka mid noq, maa mushkila, dhib ma laha. Ka kaa dambeeya ha yimaado ha yidhaahdo 30% xaq uma lihidiine, 10 baan idiin ogola iyo maya 15 qaado, 85 baa la joogaa, generationka ha tago. Soo maaragtay si tartiib tartiiba adna awooddaadii iyo cududaadii iyo aqoontaadii iyo kartidaadii ha soo dhisanto. Degdeg iyo xawliga naga daayo, danba innaga uga adkaan doonee. Dhagaxa aad dhigtay maalinkuu midha dhalo, waxa laalay wuxuu sababo oo dhan aakhara ajirkiisa ku yidhi. Maxaa kala rabtaa? Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdihi. Waay adiga maxaad rabtaa? Dhagax fiican dhig, meel fiican gee, ka dhimo, wuxuu dhaloo dhan intuu jiro ajirka waxbaad ku leedahay. Wax fiicanna ummadda waa uga tagtay. Waxayaan idinku dheeraynine, Duqayda marba hadalka meel buu uga jiitaa baa la yidhi. Islaamku qaadimun qaadimun, nin diida iyo nin doonaba islaamku isagaa dunida hogaamin doona. Hal garan maayo, ma gaari doonaa waktigaas mise ka hor baynu geeriyoon doonaa? Allahu aclam. Imse sanaa ka dhiman? Allahu aclam. Laakiin waxaan is leeyahay halkii anugu aan soo gaaray 30kii sane u dambaysay ilaa 35kii sane u dambaysay, halkaan ku ogaa ee ugu imid iyo halka uu joogo, waxaan is leeyahay inihii in la eg baa qiyaasta ka dhiman. Saa darteed waxaan rajaynayaa idinku inaad wax ka soo gaadhaan oo midhaha wax ka goosataan baan rajaynayaa. Aniga laakiin inaan wax ka gaadho rajadaydu ma badna, laakiin waxaan ku niyadsanahay iyadoo meel fiican sii maraysa in dee aan murtay. Dunidu waa tareen baa layidhi, iyo baskaa magaalada wara shaqeynaya nineka oo kale waa stageku istaagaba, inna way ka raacdaa, inna way ka degtaa. Saacaddii martaba dunida inna way dhimataa, inna way dhalataa. Dee stage baanu dhexda kaga sii degdegi doonaaye. Aan isku ogaano hal arrin ama laba qodob aan isku ogaano. Wax laga niyad jaba ma jiro. Islaamkii inuu guulaysan astaamihii way muuqdaane, inaan niyad jabin. Qof niyad jabay meel ma gaadhin. Mid labaadna, islaamku guushiisu way muuqataa iyo soo socodkiisee, wax wanaagsan oo waxtara aynu ku darsanno, wax dumiyo wax yeelanayo inaan u geysanin. Islaamnimada iyo wanaagga isku duubnaanteedaa dan iyo waxee inaan kala lexlexan. Wamahadsantii, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wuxuu ahaa Sheekh Shibile oo muxaadaradii kelimadii almustaqbal lilislaam ama ummad mustaqbal umma muslima ka hadlayay. Waxaan filayaa in badan baa fadhideen. Jazaakum Allahu khayran, sabarkiina Ilahay dembigiina ku dhaafo. Inaan intaa ka badan sii haynana ma aha, laakiin labadii muxaadaro, labadii risaalo ay message ay dirayeen waxay ahaayeen, tii horena waxay ahayd dadku wax ha bartaan oo ha dadaalaan oo ha shaqaystaan oo lacag ha yeeshaan oo xoola ha yeeshaan. Tii labaadna waxay ahayd diinta ha loo dadaalo. Waana micnaha ururkan Peace and Awareness Youth Group uu samaysan yahay. Ugu dambeyntii, berri hadduu Ilaah yidhaahdo meeshan baa inoo ballana, hala soo dhaqsado. Dersina ma jiro, dersi waan hore u iclaamin, laakiin dersi ma jiro meesha, dersi laguma akrisan karo. Fataawa oo keliya weeyaan. Fataawadu waxay si rasmi u bilaabanaysaa by 10 a.m. ilaa iyo 12 bay soconaysaa. Su-aalihin waxaa idin yidhi soo qorto oo reeba. Qofka hadduusan reebinna hadda su-aalaha ha reebto. 10 ilaa iyo 12 bay soconaysaa. Kelimada yariisu sheekha kolka hore uu soo jeedin doonaa, kadibna su-aalaha ayaa bilaaban doona insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa inaa in badan ka faa'idaysteen duruusta. Jazaakum Allahu. Boxkii inaad gurdaan bay ahayd, laakiin I don't know inaad gurdanayn kala ma garanay. Naam, fataawada wadaad culamada kamid ah inoo imaanaya insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan horbaxayaa gabdhaha. Jazaakum Allahu khayran. Wiilasha aan ka safarno, gabdhaha maadaama welida ay fadhiyaan iyaga ha horbaxaan.